Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Ruunirgood oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa kulaalayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Ruunirgood oo ah degmo istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa lasoo warinayaa in haatan gudaha degmadaasi ay ka wadaan howlgalla miino baarisa, maadaama Al-Shabaab goobaha laga saaro ay inta badani uga tagaan miinooyin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jiho ka weeraray degmada Ruunirgood, waxayna ciidanku la wareegeen gacan ku haynta degmadaasi oo in badan kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidanka oo leh cudud xoogan ayaa isku fidiyey dhulka hawdka ah ee u dhow degmada. Sidoo kale waxaa jiro baaritaano gudaha magaaladaasi ay ka wadaan ciidanku, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada macaawisleyda ee ku sugan degmada Alkowsar iyo deegaanka Daarunicma ayaa howlgallo culus ka sameeyey deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo marmarka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.